بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. Intaa dabadeed, galabta insha Allahu tacaala kelmaddeennan shanaad waxay ku saabsan tahay Qur'aanka kariimka ah. Ramadaanu shahru lqur'aan, Ramadaantu waa bishii Qur'aanka. Bisha Ramadaan waxyaabo badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadilay oo uu ku gooni yeelay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah Qur'aankan kariimkaa inuu soo dejiyey, bale kutubtii samaawiga ahaydee Ilaahay soo dejiyey oo dhan bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey. Sidaa awgeed waa bishii Qur-aanku uu soo degay, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay inuu caddeeyo waxa ugu weynee bishani ay bilaha kale kaga gedisan tahay iyo fadligeeda. Waxa uu ku bayaamiyey inay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Waxa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: shahru Ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bisha Ramadaantu waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Marka bishaasi waxay fadligaa weyn ku yeelatay waa Qur-aankii kariimka ahaabaa dhexdeeda la soo dejiyey. Waa bil weyn oo qiimale. Kolkaa waxaa muhiima kolkaa qofka soomani inuu Qur-aanka aada ugu dadaalo, akhriskiisa uu badiyo bisha Ramadaan, waayo xaraf kastoo aada akhrido 10 xasano ayaa lagaaga qorayaa. Oo Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofka hal xaraf ka akhriya kitaabka Ilaahay xasana loo qorayaa, waalxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadiina 10 baa loogu dhufanayaa. Xarafkaad akhridaba 10 xasano ayaad ku helaysaa. Waxaa la yidhi xuruufta Qur-aanku waa 300,000 iyo dheeraad, 323,015. Haddii lagu dhufto tiradaa 10, 3 milyan iyo dheeraad bay noqonaysaa, 3,230,150. Qofka hal mar Qur-aanka khatimaa 3 milyan iyo dheeraad xasano ayuu kolkaa helayaa. Sidaa awgeed asalafu saalix, dadkii hore wanaagsanaa, raximahum Allahu tacaala, waxay garanayeen qiimaha Qur-aanku uu leeyahay, siiba bisha Ramadaan. Dabadeedna Ramadaantu hadday soo gasho Qur-aanka ayay u jeedsan jireen oo ay ku dadaali jireen akhriskiisa, mudaarasadiisa, tadabburkiisa iyo u fiirsigiisa. Alimaamu Shaaficiy raximahu llahu tacaala Ramadaanta 60 jeer buu Qur-aanka dhammayn jiray. Taa macnaheedu waxa weeyaan maalintii iyo habeenkiiba laba jeer buu dhammayn jiray. Dabadeedna 30-ka Ramadaan 60 jeer buu khatimi jiray. Abu Xaniifana laftiisa raximahu llahu tacaala isagana sidaasaa laga sheegay. Alimaamu Zuhri raximahullah markay bisha Ramadaanku soo gasho wuxuu odhan jiray: fainamaa huwa tilaawatu lqur'aani wa itcaamu acaam.
Kol hadday Ramadaan soo gashay, wuxuunbaa la qabanayaa Qur-aanka in la akhriyo iyo masaakiinta in la quudiyo oo wax la bixiyo. Alimaamu Maalik raximahullah isaguna sidaasoo kale u ahaa. Ramadaan hadday soo gashaba wuu joojin jiray kutubta kale iyo xadiidka akhriskiisa, wuxuu u jeedsan jiray Qur-aanka akhriskiisa oo uu musxafka weliba ka akhriyo. Sufyaan Athawri raximahullah isaguna sidaas lee, kol hadday Ramadaan soo gasho xataa cibaadaadka kale wuu yaraysan jiray, wuxuu badin jiray Qur-aanka akhriskiisa oo u jeedsan jiray. Sidaa awgeed xidhiidh weyn baa ka dhaxeeya soonka iyo Qur-aan akhriska, oo Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aankuba way u shafeeco qaadayaan addoonka maalinta qiyaame. Soonkii wuxuu odhanayaa: ay rabbi, manactuhu aطacaama waashahawaati binnahaar, waxaan u diiday, Ilaahayow, addoonkan cuntadii iyo wixii uu jeclaa maalintii, ee ergadayda iiga aqbal. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa: manactuhu nnawma billeyl, waxaan u diiday hurdadii uu habeenkii seexan lahaa oo anigu igu soo jeedaaye, fashaficnii fiihi, Ilaahayow ergadaydaa iiga aqbal. Labadoodaba ergadooda waa laga aqbalayaa. Waxaa la doonayaa kolkaa, kol haddaad sooman tahay, kol haddii bishii Ramadaan aad ku jirto, Qur-aanka inaad u soo jeedsato, wax badan aada akhrido, kuna camal fasho weliba. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu waxa uu yidhi: yanbagii lixaamili alqur'aani an yucrafa bilaylihi ida annaasu naa'imuun, wa binahaarihi ida annaasu muftiruun, wa bixusnihi ida annaasu yafraxuun, wa bibukaa'ihi ida annaasu yadxakuun, wa bisamtihi ida annaasu yakhuuduun. Wuxuu tilmaamayaa qofka Qur-aanka xambaarsan ee Qur-aankii bartay waa in ku camalfalkiisiina uu ka muuqdaa. Habeenkii uu ku tukadaa, ku soo jeedaa, maalintii uu soomaa, camalfalkiisu uu ka muuqdaayo khushuuc iyo oohini ay ka muuqataa. Dadku kolka ay baadilka iyo dembiga dhex gelayaan, isagu waa inuu ka aamusaa oo aanu dhex gelin. Nin kale oo ka mida dadkaa hore wanaagsanaa waxaa lagu yidhi: maa lii laa araaka tanaam, aada umuu seexan jirin, dabadeedna maxaad u seexan weyday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: inna cajaa'iba alqur'aani atarna nawmi, cajaa'ibta Qur-aanka ayaa hurdadiiba iga duulisay. Mar kastoo aan Qur-aanka wax cajaa'iba ku arko, wax kaloo kasii cajiibsanun baan haddana ku arkaa. Qur-aanku kolka ahmiyaddaasuu ku lahaa cinda salaf, innagana sidaasaa la doonayaa qiimaha iyo ahmiyaddaa inuu ku yeesho. Mar walba akhriska Qur-aanka aad ku dadaasho, siiba Ramadaanta, oo Ramadaantu markay soo gasho waa inaad dib u saxdaa xidhiidhka aada la leedahay Qur-aanka kariimka ah, akhriskiisa, xafididiisa, mudaarasayntiisa, tadabburkiisa, waayo barako ayaad ka helaysaa fi dunya waalaakhira. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waxaa Ilaahay yidhi: waa Qur'aan, waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey. Waxaanu u soo dejinnay si aayadihiisa ay ugu fiirfiirsadaan, dadka caqliga lihina ay ugu waantoobaan. Markaa inaad ku tadabburto, xataa aada dhuuxdo oo aada u fiirsato waxa uu ka warramaya ayaa la doonayaa. Markaa marleyba waxa muhiima Qur-aankii inaad ku tadabburto, aada u fiirsato, oo cilaaqada xidhiidhka aada Qur-aanka la leedahay aada xoojiso, akhriskiisa, mudaarasayntiisa, barashadiisa, macnihiisa inaad barato, inaad dhuuxdo, aada u fiirsato, inaad dabaqdo, aada ku camal fasho, aada hirgeliso. Ibnu Mascuud radia allahu canhu waxa uu yidhi: man axabba an yaclama annahu yuxibu Allaha warasuulah sala allahu calayhi wasalam, qofka Jecel inuu ogaado inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel yahay iyo in kale, ha eega uun Qur-aanka sida uu ku yahay. Haddii uu Qur-aankaa jecel yahay, fa innahu yuxibu Allaha warasuulahu sala allahu calayhi wasalam, waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisiiba jecel. Haddii Qur-aanka aada jeceshahay, aada ku dadaalayso akhriskiisa, ku camalfalkiisa, waxa weeyaan waxaad jeceshahay Ilaahay iyo rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam. Marka inaad ku tadabburto, aada u fiirsataana waa muhiim, oo lama rabo xuruufta uun inaad hagaajiso, aada toosiso, xuduuddiisana aada dayacday. Waxaa la doonayaa xuruuftiisana inaad toosiso, xuduuddiisana aada toosiso. Oo Xasanulbasri wuxuu yidhi: "Wallaahi maa tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih." Qur-aanka tadabburkiisu ma aha inaad xuruuftiisa xafido, aada hagaajiso, xuduuddiisana aada dayacdo. Wuxuu yidhi dadka qaar ayaa odhanaya Qur-aankii baan dhammeeyey dhammaantii, maa yuraa lahu lqur'aanu fii khuluqin walaa camal, haddana Qur-aankii aanu ka muuqanahayn, akhlaaqdiisii aanay isbeddelahayn, akhlaaqdii Qur-aanka aanu yeelanahayn, camalkii wanaagsanaa ee Qur-aanku farayeyna aanu yeelanahayn. Waxaa la doonayaa kol haddaynu ku jirno bishii Qur-aanka, xoogga inaad saarto akhriska Qur-aanka. Haddaad masaajidka joogto, haddaad guriga joogto, haddii meelaha kale ee aad fadhido ay kuugu suuro gelayso Qur-aankii inaad ku akhrisato, xafiisyada iyo meelaha kale aad joogto inaad Qur-aanka akhriskiisa aada u badsato, oo wixii kaa mashquulinayana aada iska ilaaliso, fadhiisiga maqaaxyaha, moobilada iyo wadwadistooda, Facebookyada iyo waxaa la gelayo, waxaasoo dhani waa inaanay Qur-aanka kaa mashquulin bishaa Ramadaan. Allahuma ajcal ilqur'aana rabiica quluubina wa jalaa'a humuumina wa dahaaba axzaanina wa nuura suduurina. Allahuma callimna minhu ma jahilna wadakirna minhu ma unsiina warzuqna tilaawatahu aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar cala alwajhi aladii yurdiika cana. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteenna Allaha dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allaha dhaafo, dad iyo dunyaba Allahayna barakeeyo. Wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.